Caawa oo habeen ah oo jimco ah ay ahayd habeenkii oo la nasan lahaa in la soo baxo oo shaqo la qabto, waxay qayb ka tahay halganka oo lagu jiro, waxay qayb ka tahay dardaaranka dowladda iyo madaxweynaha inaan u nahay gaashaan iyo garab ka hooyo Soomaaliyeed, ka gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaba la dagaalanka waxay ka qaataan qayb weyn, waxay ka qaataan udub dhexaadkii iyo tiirkii iyo lafdhabarkii waaye gabdhaha. Maxaa yeelay anigaa og wiilkayga, anigaa og walaalkayga, anigaa og kan ii dhexo, anigaa og aabbahay iyo ehelkaygaba. Marka waxaan leeyahay reer Waabaryow iyo dadka dhammaan oo ku nool gobolka Banaadir, si gooni ah gabdhaha, inaan ka soo baxno qaybteenna, inaan iska ilaalino garanwaaga, inaan soo sheegno wax walba oo saxa. Maxaa yeelay annaka asaayada saaran, annaka agoonta aan korina, annakaa joogna furinta, annakaa shaqayna, annakay ay noo taalaa dhibaatada iyo ooyinta labada dhinacba, kii la dilo iyo kii wax dilaba. Yacni annaka isku dhalnay. Kan maqanna inaan keensanno, kan dagaalamayana inaan u noqonno gaashaan iyo garab oo aan saacidno. Wax aan la dabooli karin waaye doorka hooyada Soomaaliyeed ee maanta. 30kii sano lasoo dhaafay ilaa iyo maanta, waxaa is leedahay dalkan qofka keliya oo laxjeclada ay ugu jirto waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa halkan soo gaarsiiyey oo awooddan iyo kartidan iyo quruxdan badan soo gaarsiiyey, waxaan is leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed. Reer Waabaryow, su'aalihiina ka hooyo iyo ka gabar way weydiin kartaan.